Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya saaka waxaa laiga jabsaday Apple ID-gaygii, Facebookayga hawada laga saaray, waxaa la iga jabsaday Snapchatkaygii. Adduunyadan waxaa nasiib daraa marka ummad Ilaahay lagu daba dhigo dad aanad adigu garanayn oo iyagu habeeniyo maalin uun dhibtaada ku foogan amba maad aragtay fadeexadda adiyo ceebtaada raadinaya. Ma haystaan hadda halkan taleefankaygii waxaa iigu xidhnaa Facebooka mooyaane inta kaleo dhan code factor baa iigu xidhnaa. Lama geli karayn ilaa iyo uu code intuu kuu soo dhaco aad codekaa ku gasho mooyaane. Hadda Snapkayga waa laygala wareegay, waxaa laygala wareegay Apple ID-gaygii, waxaa laygala wareegay Facebookgii. Wax social media ani aan leeyahay oo faraha iigu jira haba yaraatee ma jiraan. Mucjisada adduunka waxa weeyaan ilaan cadowgaad garanaysaa aad la dagaalantaa, ilaan qofkaad ogtahay meeshuu kaasoo hujuumaya ka hortagtaa. Dad aanad garanaynin, waxala waxaad u geysatay aad garanayn, waxala waxaad galabsatay aad garanayn, oo haddana doonaya maaragtay inay habeen iyo maalin fadeexad iyo dhibaato kula dul taagnaadaan, waa horta waa dhibaato inteeda leeg. Waxa kaloo mucjiso ah in Facebookaygan horta maalmahan oo dhan waan dareemayay, dhowr jeer ba hawada laga saaray, haddana wuu ii soo noqday dhowr jeer. Waad ogeydeen Facebookan in horta dhowr jeer la geli jiray. Telefoonkan iPhoneka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore o dhan. Hadda waxaa ku biiray in Apple ID-gaygii gacanta lagu dhigo, in Snapkaygii, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qoro waxyaalahan jabaada. So I don't know wixii soo socday hadda. Adduunyada wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaado, amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same timena calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya saaka waxaa laiga jabsaday Apple ID-gaygii, Facebookayga hawada laga saaray, waxaa la iga jabsaday Snapchatkaygii. Adduunyadan waxaa nasiib daraa marka ummad Ilaahay lagu daba dhigo dad aanad adigu garanayn oo iyagu habeeniyo maalin uun dhibtaada ku foogan amba maad aragtay fadeexadda adiyo ceebtaada raadinaya. Ma haystaan hadda halkan taleefankaygii waxaa iigu xidhnaa Facebooka mooyaane inta kaleo dhan code factor baa iigu xidhnaa. Lama geli karayn ilaa iyo uu code intuu kuu soo dhaco aad codekaa ku gasho mooyaane. Hadda Snapkayga waa laygala wareegay, waxaa laygala wareegay Apple ID-gaygii, waxaa laygala wareegay Facebookgii. Wax social media ani aan leeyahay oo faraha iigu jira haba yaraatee ma jiraan. Mucjisada adduunka waxa weeyaan ilaan cadowgaad garanaysaa aad la dagaalantaa, ilaan qofkaad ogtahay meeshuu kaasoo hujuumaya ka hortagtaa. Dad aanad garanaynin, waxala waxaad u geysatay aad garanayn, waxala waxaad galabsatay aad garanayn, oo haddana doonaya maaragtay inay habeen iyo maalin fadeexad iyo dhibaato kula dul taagnaadaan, waa horta waa dhibaato inteeda leeg. Waxa kaloo mucjiso ah in Facebookaygan horta maalmahan oo dhan waan dareemayay, dhowr jeer ba hawada laga saaray, haddana wuu ii soo noqday dhowr jeer. Waad ogeydeen Facebookan in horta dhowr jeer la geli jiray. Telefoonkan iPhoneka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore o dhan. Hadda waxaa ku biiray in Apple ID-gaygii gacanta lagu dhigo, in Snapkaygii, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qoro waxyaalahan jabaada. So I don't know wixii soo socday hadda. Adduunyada wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaado, amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same timena.